بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkan ka salaamayaa dadka Soomaaliyeed ayna dhegaysanaya ama ayna daawanaya. Waxaan runtii rabaa inaan warbixin yaro kooban aan ka bixiyo hawl shaqo oo aan u joognay magaalada Nairobi 4tii cishe ee u dambeeyey. Waxaa aad iyo aad u muhiima inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago in hay-adaha kala duwan ee dowladda oo wafti aan hogaaminayay ay ku joogay Nairobi kula kulmaynay Sanduuqa Lacagta Adduunka, oo qayb ka ah barnaamijka 3 biloodlaha ah ee mar walba laynagu qiimeeyo, imtixaanka ku gallo, sida aynu runtii ama horumarka aynu ka samaynayno dib u habaynta dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka. Waxa aan rabaa inaan ku bilaabo dayn cafiska kadib qiimaynteennii koowaad waxay dhacday bishii saddexaad ee sanadkan, bishii March, oo halkan aanu kulan isugu nimi Hay-adda Lacagta Adduunka oo lagu qiimaynayey bartilmaameedyadii iyo yoolalkii la dhigtay ee lagu heshiiyey ee laynaga rabay inaynu ka soo baxno. Dood iyo falanqayn iyo wadaxaajood kadib bishii saddexaad halkan ka dhacay, warbixintii ka soo baxday iyo barnaamijkii ka soo baxay Hay-adda Lacagta Adduunka ama Sanduuqa Lacagta Adduunka, guddigiisa u sarreeya ee boardkoodu waxa ay fadhiisteen bishii shanaad ee hadda aynu soo dhaafnay 29-keedii si ay u go'aan uga gaadhaan warbixintii ka soo baxday qiimayntii laynagu sameeyey. Waxaan aad iyo aad farxad weyn iigu ah inaan idinla wadaago in aynu dhammaan bartilmaameedyadii laynaga rabay ku baasnay, sidii la rabayna gaadhnay, qaarna kaba badinay meelihii laynaga rabay, sida dakhligoo kale. Boardku markaa si wadar ogolah ayuu ku ansixiyey barnaamijkaas. Runtii aad iyo aad bay u ahayd wax loogu riyaaqo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee hay-adaha kala duwan ee dowladda ka shaqaynayay ee runtii geliyey tacabka iyo tamarta sidii loo gaadhi lahaa yoolalkaas iyo bartilmaameedyada. Kaasi waxa weeye waa barnaamijkii 3 biloodlihii hore. Bishan lixaad 10-keedii ayaa halkan shir nooga furmay, daba socda kulankaa hore, lagu qiimaynayo bilihii u dambeeyey laga soo bilaabo bishii saddexaad iyo guud ahaanba sanadka inta lagu jiro hadda halka aan marayno, iyadana qiimayntii labaad hordhaceedii noqonaysa. Iyana waxaa runtii muuqata kulankan oo ka soo baxday warbixinta waa laydinla wadaagi doonaa, press releaseku ama warmurtiyeedku wuu soo bixi doonaa maalmaha soo socota. Laakiin waxaa aad iyo aad iyana muhiima inaan idinku wargeliyo in dhammaan wixii iyana laynaga rabay aan gaadhnay. Waxaan rabaa inaan si gaara u dul istaago in meelo badan aynu ka badinay bartilmaameedkii laynoo dhigay haddana, oo ka mid tahay dakhligu. Yoolkii iyo higsigii programka ama barnaamijka ku jiray inuu ka batay dakhliga dowladdu ay soo xaraysay. Taasina runtii aad iyo aad ay u dhiirigelisay dadka inala shaqeeya ee ina kaalmeeya, ay ugu horeyso Sanduuqa Lacagta Adduunka, Bangiga Adduunka iyo deeqbixiyayaasha guud ahaanba. Kobaca aynu uu samaynayo, maxaan ku rahdaa, dakhligeennu runtii arrin aad iyo aad loo bogaadiyey weeye. Waxaa kaloo iyana runtii aad iyo aad farxad u ah in markii koobaad dakhligeenna guduhu uu dhaafayo dakhliga ka soo xarooda customiska. Muddadii ugu dambaysay intii dowladnimadu aynu dib u soo yagleelnay, waxaynu ku tiirsanayn dakhliga inaga soo gala furdooyinka, airportka iyo dekedda. Dakhliga ka soo xarooda cashuuraha berrigu ama maba jiri jirin beryihii hore, intii dambena wuxuu ahaa wax runtii aad u yar marka la barbar dhigo dakhliga kale ee furdooyinka. Hadda waxaynu gaadhnay markii koowaad inayse soo gaadhaan, dhaafaynana runtii in dakhliga berrigu uu ka badanayo, oo runtii sida dalalka inta badan horumaray ama dalalka dhaqaalahooda kobcay oo dhami ay yihiin ah. Meelaha laga eegay ka mid tahay in, waxaan ku isku hallaynta la isku hallayn kara dakhliga, maadaama dekeduhu uu yahay had iyo jeeraale waxaan inta badan aynaan xukumin, ama xilliga uu saamayn ku leeyahay ama duruufaha.
Guud ama qaar amni ha noqdaan ama qaar kale ha noqdaane guud ay ku hareeraysan yihiin oon gacanta dowladda ku jirin ay had iyo jeer ale saameyn ku yeeshaan, laakiin dakhliga guduhu uu yahay wax la odorosi karo, lagu tashan karo, laguna xisaabtami karo. Marka aad iyo aad baan taasna runtii dadka ka shaqeeya runtii cashuuraha iyo dakhliga iyo guud ahaanba, maxaan ku dhahdaa, reformka ama dib u habaynta dhanka dakhliga iyo cashuuraha ee wasaaradda maaliyaddu ay hormuudka ka tahayna runtii aad baan agaasimayaasha iyo guud ahaanba shaqaalahana ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo iyana muhiima barnaamijkan runtii inuu taageero xooggan siinayo sidii aynu reformka kor hore ugu wadi lahayn ama dib u habaynta dhaqaalaha, oo sharciya runtii wax ku ooleh ay soo idlaan doonaan ama soo dhammaan doonaan bishan Juun ee hadda aynu ku jirno. Uu ka mid yahay sharciga runtii maalgashiga ee iskaashiga dhanka, maxaan ku dhahdaa, suuqa xorta ah iyo dowladda, waxaa loo yaqaano PPP-ga, iyo sharciga runtii dakhliga gudaha ama income tax billku isna uu soo dhammaanayo oo uu bishan golaha wasiirada tegi doono haddii Rabbi xukumo. Waxyaalahaasoo dhami runtii waxay ka tilmaamayaan ama markhaati ka yihiin, ka marakacayaan inaynu si joogto ah horumar uga samaynayno dhanka dibudhiska dowladnimada, dhanka kobaca dhaqaalaha. Waxaa kaloo iyana aan rabaa inaan tilmaamo in, maxaa la yidhaahdaa, odoroska dhanka kobaca dhaqaalaha uu isaguna yahay mid togan oo horu socod leh. Waxaa lagu qiyaasay 2023-kii in koboc dhaqaale oo 2.8% uu korayo dhaqaalaheennu. 2024-ka waxa aynu koraynaa 3.7%. 2025-kana waxaa la odorosayaa in 3.9%, wax ku dhow afar dhibic, inuu korayo dhaqaalaheennu, oo runtii tilmaamaysa soo kabasho dhaqaale oo aynu samaynayno. Marka rajadu runtii aad iyo aad bay u fiican tahay. Dowladnimadeennu waa xoogaysanaysaa, dalkeennu waa soo kabanayaa, dhaqaalaheennu waa soo kobcayaa. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee runtii garab taagan mar walba dhismaha dowladnimadana runtii ku bogaadinaya doorkooda. Waxa aan aad iyo aad sidoo kale ugu boorinaya inay labanlaabaan dadaaladaas ay ku garab taagan yihiin dowladda, inay cashuurta bixiyaan, inay hubiyaan in cashuurtoodu ay meel saxa ku dhacday oo gacan aamina ku dhacday oo meelaha loogu talagalay iyo xisaabaadka loogu talagalay ay ku hubsadaan, si aynu u wada ilaalinno waxa yar ee aynu ka qaadayno dadka Soomaaliyeed ee dowladnimadeennuna ku taagan tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.